Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay mar kaliya muuqaal kale oo cusub. Subaxnimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabay. Waxaa noo wadaa, hadduu Ilaahay qadara, laba qiso oo xowqalada ah oo aada u faa-iido badan, aadna ku dayasho mudan, kuna faa-iideysan karto, oo maaragtay qaabkaas quruxda badan adiguba aad samey karto. Dad adigoo kale ah qarnigan jooga ayaa uga baxay wax walba oo dhib ay dareemayaan. Markaas soo dhawaada. Marka walaalahayga qaaliga, waxaan filaya inaad caafimaad qabtaan. Ilaahay caafimaad taamaan ka rajayneynaa dhammaanteen, farxad, tosh iyo barwaaqo. Alxamdulilah, sidaan u caafimaad qab dad u caafimaad qabtaan waa Ilaahay mahadiisa. Intii xanuunsan Allaha caafiyaan leeyahay, intii caafimaad qabta caafimaadka Allaha u siyaadsho, intii dhimatayna Allaha u naxariisto. Annagana Ilaahay subxaana watacaala kuwaas gadaashoodana ma fidnay. Soo dhawaada, qisooyinkaa noo gudagelaya insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Ilaahayna ha nagu anfaco dhammaanteena. Qisada koowaad waxaa ka sheekeeyay wiil dhalinyaro ah, dhalinyaro oo aada maaha, laakiin nin waa adigu nin uunbaa ka sheekeeyey. Ninkaas wuxuu dhahay, ama wiilkaas wuxuu yidhi, waxaa iga xanuunsatay buu yidhi xaaskayga. Waxaan ahaa nin iska shaqaysta, ganacsade iska ah, normal noloshu maasha Allah ay isu ballaqdayoo aada u nimcaysan baan ahaa. Guri anaga aan leenahaan ku nooleyn, gaari aniga aan leeyahana waan wata ayuu yidhi. Balse waxaa dhacday inay iga xanuunsatay xaaskaygii. Xanuun fara badan kadib iyo isbitaallo fara badan kadib iyo qarash fara badan oo ay galay kabacdiina xaaskaygii way iga dhimatay ayuu yidhi. Heer waxaan gaaray buu dhahay, macnaha heerka qarash bixinta aan ka gaaray aan gurigaygii iibsho, oo intaasoo waqti ayay istaal taalay oon ka daba wareegsanayay oo xanuunkeeda yacni oo dhinacu dhici waayey, qarash fara badan oon ku baxshay kadibna waxaan gaaray heer aan gurigaygii gado. Xaaskaygii oo dhimatay iyo anoo gurigaygii gaday ayaa iskugu kay darsantay, gaarigaygii unbaa iisoo haray uu dhaha. Markaas lacagna iima soo harin, maxaa la dhihi jiray, gurina ma haysto, xaaskaygiina waba iga dhimatay. Muddo markaan rafaad ku jiray oo aan marna meel seexanay aan raadsanayay, marna aan gaarigayga dhex seexanayay, ayaan haddana waxaan ku fikiray inaan rafaadkan waxaan ka baxo, gaariga laftirkiisaba intaan iibsado aan ku shaqo kale ku raadsho oon shaqo bilaaw oo ii noqdo. Intaana marka gaariga gadin ayaan waxaan la tashtay buu dhahay shiiq. Shiiqaas waxaan ku idhi, shiiqow, saasaa igu dhacday, xaaskayga way iga dhimatay, gurigaygii waan gaday, deymo fara badan iyo waxyaabo laygu yeeshaan iskaga baxshay, marka xoolana iima soo harin oo qarashna ma haysto, gurina ma haysto, xaaskina way iga dhimatay, haddana gaarigaasa iisoo haray, inaan asaga iibsado ayaan rabaa, maxaa igula talinaysaa? Shiiqii wuxuu dhahay waxyarow ii aamus, kadibna wuxuu igu yiri, ma rabtaa inaad hesho bedel kheyr qaba? Yacni bedel waxaagii aa awal haysatay oo dhan bedel ka wanaagsan. Haa, maxaa u rabin ayuu dhahay. Waa inaad akhrisataa ayuu yiri laa xawla walaa quwata ilaa billaah, oo aad badidaa, time badanna aad gelisaa, xilli walbana afkaaga aada ka qaadin. Runtii wuxuu yidhi muddo yar oo dhowr isbuuca markaan waday ayaa Ilaahay irdihiisa ii ballaqay ayuu yidhi. Maal ayaa isoo galay, xoolo ayaa isoo galay. Ilaahayna ninkii shalay gaarigaas xilo iyo xoolo ka haystay wuxuu u bedelay waqti yar kadib nin xoolo haysta oo mar labaad ganacsigiisii iyo kusoo laabtay maaragtay mansabadii uu taagnaa awal. Kadibna waxaan iibsaday guri, kadibna waxaan helay sawjo aada u qurux badan. Ilaahay subxaana wa tacaala bedel kheyr qaba ayuu isiiye ayuu dhahay. Bedelkaas waxa aan ku helana wuxuu ahaa Ilaahay ka sokow fadligii laa xawla walaa quwata ilaa billaah oo aan badiyey. Marka dee haddiiba aan ogaan lahaynuu dhahay weyninka ee maaragtay dikrigan iyo faa-iidada ku jirta dikrigan, wax fakriya iyo wax stress qaba iyo wax dhib qaba maba la arkeenuu dhahay. Laakiin in la ogaado ayaaba maaragtay yacni aan easy ahaynoo qof walbaahu wax kale iyo hami kale iyo meel kale usii jeedaaho dikri inuu akhristo maba lagu soo baraarugayo ayuu yiri. Anigaba markii lai sheegayay quus ayaan taagnaa inaan gaarigaas aan xili iyo xoolo markaas ka haysto aan iibsada iga go-needuu dhahay. Balse wax yar kadib Ilaahay wuxuu isiiyey bedel kheyr qaba oo aada u qurux badan, maasha Allah. Qiso waa qisadaas.
Kudayashada maaragtay mudan, lala rabo inaan ka faa'iideysano. Shay wanaagsan haddii lagula wadaago ama aa hesho, waa laga faa'iideystaa, layskama sii daayo. Qisada kale waa gabar xaas ah, hooyo ah. Waxay tiri: ciyaal ayaan haystay iyo xaaji inta waan lahaa, waxaan ahay labadanadu laba qof oo shaqaysa, ayay tiri. Waa issaacidi jirnay, qof walbaa wuxuu soo helo, wuxuu qofka kale soo helo, waa isku darsan jirnay. Iskuulka ilmaha, guriga waxa looga rabo, waxaas ayaan u qaabishnayn inaan yacni aan qof kasta qofka kale wuxuu u qaabishnaa inuu wuxuu soo helo uu yacni u keeno, aan isku darsano, aanna maaragta ilmeena ku korsano. Gaar ahaan aniga waxaa isaarnay, bay tiri, waxbarashada ciyaalka. Meelaan ka shaqey jiray, mar walba waxaa igu taagnaa jirtay gabadha meesha aan ka shaqeeyo mas-uulka ka ah. In badan bay waxay ii raadisay qiil ay shaqada iiga ceeriso, dabadeedna shaqadii way iga ceerisay, ayay tiri. Markii shaqadii iga ceeriday, maadaama anigu aan ku qaybsanaa waxbarashada ilmaha, waan soo fadhiistay, ilmihiina waxbarashadii ma haystaan. Anigoo iska jooga gurigayga, runtii wixii yaraybu xaaji ku keenayay aan iska waxaysano, ilmihii waxbarasho la-aan yihiin, ileen ma jiro iskuul maanta anta ayaan waqti yar ku sugo free wax kugu dhiganayaan ma jiro. Ilmihiina guriga ay ii joogaan, ayaa gabadhayda yar wax iska dhagaysanaysaa. Waxay maqashay ama waxay saartay shiiq ka sheekeynaya laa xawla walaa quwata ilaa billah, wanaagga ay leedahay iyo inay maaragtay, subxaan Allah, ay intaasoo cudur ama intaas oo aanfo ay daawo ka tahay, kan ugu yarana uu yahay welwelka iyo faqriga, maasha Allah. Kana sheekeynaya qiso isaga ku dhacda markaas ka hor, oona uga faa'iidsaday, uga faa'iidaystay, ugana baxay laa xawla walaa quwata ilaa billah. Maalinkaa ayaan bilaabay, bay tiri. Maalin khamiisa ayay ahayd, waan bilaabay ilaa iyo jimcadii waan waday. Maalinkii aan bilaabay, maalinkeedii kale intaan la gaarin, arbacadii la marayo, maadaama aan khamiis bilaabay, ayaa taleefon ii soo dhacay. Mise waaba gabadhii shaqada iga soo ceeriday. Waxay igu tiri: xafiiskayga igu imaaw. Anigoo isleh ma shaqo kale, wax kale ayaa kaa soo galay, ma warqado iyo wax ayay waayeen, maxay kuusoo raadsadeen maanta, oo ka walwalsan ayaan u tegay. Mise waaba gabadhii oo wejigeeda furan yahay, waaba gabadhii oo weji aysan weligeed iyo alleed igu qaabilin igu qaabilaysa. Waxaaba laysoo dhigay koob kafee ah, macmacaan halkan laysoo dhigay, subxaan Allah. Waxaana laygu yiri: raali noqo, qalad baa lagaa galay, shaqadii aad qaba jirtay shaqo ka sarreysa oo ka lacag badan ayaa lii dhiibay. Maalinkaasaan ogaaday laa xawla walaa quwata ilaa billah, wanaagga iyo weynida ay leedahay. Qof walba oo daynu ku go-an tahay, qof walba oo maanta maaragtay cariiri dareemaya, qof walba oo xanuun haayo, qof walba oo owlaad raadinaya, waxaan runtii farayaa oo aan u sheegayaa inuu ka faa'iideysto laa xawla walaa quwata ilaa billah. Ilaahayna hana waafajiyo, aana ku dadaalno, walaalahayga qaaligaa. Hadda ka horna waxaan ogaa wiil qisay la soo wadaaga maalin oo igu yiri: muddo 2 sano ah ayaa laygu lahay dayn, oo dayntaas cid iga bixida aysan jirin, murugna igu haysay. Anigoo 2 sano waxyar iiga dhiman yihiin ayaan maqlay laa xawla walaa quwata ilaa billah, wanaagga ay leedahay. Waan bilaabay, waan akhrin jiray haddaan howl hayo, haddaan socdo, haddaan anoo isjiifo isrogo, haddiiba ay qalbigayga marle in kusoo dhacdo anigoo xataa howl wax un haya, afka ayaan saari jiray, buu dhahay. Wax yar kadib meeshan ka shaqaynayay ayaa ninkan u shaqaynayay idalaacsiiyey, oo shaqadii meeshii aan ka hayay meel kale intuu ii bedelay, oo mushaarkiina iga wuxuu ii badshay. Maalinkaasaan waxaan go-aansaday mushaarka la iigu daray mushaarkayga inaanan cunin ee aan u aruuriyo deyntii laygu lahaa. Waqti yar ayaa ka dhimanaa labadii sano. Markaas intii ka dhimanayd waxaan ku bixiyey oo aan ku helay oo aan ku aruurshay mushaarka lacagtii la iigu daro korsa ah socodka ahayd ayaan ku baxshay, ayuu yiri, deyntii. Fadligaas iyo weyninkaasna waxaa Ilaahay iigu saqiray laa xawla walaa quwata ilaa billah. Runtii waa idin soo gershay kilibyo ka sheekeynaya laa xawla walaa quwata ilaa billah faa'iidadeeda iyo qofka akhrista iyo maasha Allah waxyaabaha laga faa'iido. Aadna waa u daawateen oo maasha Allah ilaa iyo 41,000 oo qof ayaa daawatay. Waxayna tusinaysaa si dadku ay u jecel yihiin dikriga ama dikriyada loo soo gelinayo ee wanaaga badan leh ee haddana fudud, afka ku fudud, wanaagga ay leeyihin inay ogaadaan ayay ku tusinaysaa. Marka walaalahayga qaaliga, Aan ka faa'iidaysano qisooyinkaas, walaalaheena xanuunsana aan u duceyno. Dhammaan qof walba oo maanta dhib haystana Ilaahay subxaana watacaala waxaan leenaha ka bixiyo hana ka qaado. Hooyo walba iyo aabbo walba oo maanta cariiri haysta ama noloshu ay cariiri ka tahana, waxaan leeyahay waxaa haysataa dikri. Haddaad laasimataan oo go-aanta maanta qaadataan, labadiinaba aada akridaan oo aad si kal iyo laaba ula imaataan, Ilaahay muddo aan dheerayn oo idiin bedelaya arrinkiina. Ugu yaraan murugada iyo hamiga iyo waxa idin haya ee maanta waxa Ilaahay idin siiye xataa aa u arki la-adahaan, aa u arki la-aadihiin, ay kugu yaryihiin ayaa idinka ba-aya, oo waxaad helaysaan intaadna wax kalaba arkin qanaacatu qalbi. Qanaaco markaa heshana, Ilaahay waxaa hesho ayuu kuu barakeynayaa. Marka ha lagu dadaalo insha Allah, walaalaha qaaliga, inaan akhrisano oo aan ku dadaalno mar walba oo aan ka faa'iidaysano. Walaalo badanna waxaa jira comment iisoo qoray oo qaarkood ay duca rabaan, oo qaarkood ay maaragtay ay leeyihiin qisadii habeen hore aan soo geliyo kale koobi waaye, Sheekh Riimiyaa kasoo qaadatay meelaa kasoo. Sheekh Riimi anigaba maaragta waa sheekh aan ku xiranahay, subxaan Allah, ilaa iyo waxaan ku xiranahay u maleyna 2 sano ka badan ayaan ku xiranahay oo aan daawadaa. Qiso uu soo geliyo ama wax uu soo geliyo oo faa-iido lana ima dhaafaan run ahaantii. Dee haddii aan ka helay shay aan anigu qof aan ku taxana aan ka dhagaysto oo wanaagsan, inaan walaalahayga kale ee ayagu laga yaabay inaysanba garanaynin Sheekh Riimi amaba sheekhyaasha aan dhagaysto inaan la wadaago, wax diidaya ma jiro. Qiso walba oo maanta lasoo gudbiyo ama qiso walba oo maanta lasoo bandhigo, cid ayaa laga soo ogaaday, cid ayaa laga soo daawaday, ama luuqadaada ha lahaato ama luuqad kale ha lahaato. Waxaasoo ujeedana waa khayr sii faafaya oo lasii faafinayo. Ma ahan wax dhibaato leh, ma ahan wax maaragtay maanta qof laga soo xaday, laakiin dee waa khayrka adigu soo gudbisay oo sii gudbay oo sii baxay. Maasha Allah, tabaarakallah. Marka walaalahayga qaaligaa, soo dhawaada. Gabar baa dhowr mar igu tiri lambarka, lambarka, lambarkana mar walba wuxuu ku jiraa xagga commentiga. Qisooyinka aa ka faa'iideen dikriga iyo kuwa dhiirigelinta ah, walaalahayga qaaliga nala soo wadaaga insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Aniga shuyuuqda aan dhageysto maa cadadna maa xisaaban. Sheekh Umul aan dhegeystaa, Sheekh Riimi aan dhegeystaa, Sheekh Abudalxa ayaan dhegeystaa, waxaan dhegeystaa Sheekh Alwaajida ayaan dhegeystaa, Sheekh Cayduruus aan dhegeystaa, Sheekh Cabdixakiin ayaan dhegeystaa, maxaa la dhihi jiray, Sheekh Maxamed Cali Abshar ayaan dhegeystaa. Waxaan kaloo dhegeystaa Sheekh Maxamed Xadiiki, sheekh la dhaasna waan dhegeystaa. War shuyuuqda aan dhegeysto qaar badan oona weli kasoo qaadanaa jiro waxyaaba aan ka dhegeysto, kuwo badan oo aan soo qaat ama ayaga laftirkooda aan soo qaatana way jiraan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka walaalahayga qaali, waxaad le subaxnimo wanaagsan. Like, share, commentiga waa xaggiina. Faa'iidadan faraha badanna aan ka faa'iidno insha Allah. Walaalahayga qaaliga, soo dhawaada. Ilaahay waxaan weydiisanayn inuu na sugo, inuu maaragtay uuna waafajiyo abshirta. Wax walba oo adduunka maanta ka dhacaya runtii waa wax Ilaahay xaggiisa kolley ka qadarmay, haddana laysku xisaabin doono. Waxaan arkayay naaga intay xabad soo qaateen nin dhimirka looga jiro dilay. Abow aboowow, waxaa maqli jiray dooli ninkii dilay nin nool, ninkii dilay dooli ma u daahaha maqli jiray. Waaba naagihii intay xabad soo qaateen qof xanuunsan qabsadeen, kow ka siiyeen. Subxaanaka malikul qud, gacantanadaas Ilaahayow dhiiga ku sababin. Ilaahu gacanteenaas qof bili-aadan ama qof muslina inaan ku dilin Ilaahu nooga sababin. Ilaahayow Rabbiyo Raxmaano, aakhiro annagoo dembi qof la dila annagoo wadan Ilaahu hana geenin. Dembiyada afkeena aan ku galno, kuwa aan lugaheena ku galno, kuwa indheheena dhegeena ku galno ayaa naga badan. Ilaah inuu noo cafiyana waa rajaynaynaa, balse Ilaahu gacanteena qof bili-aadana ku goyno Ilaahu hanagu keenin. Rabbiyow Raxmaanow, wax lala yaabo iyo wax dhegaha ka fajacsha waad arkaysaa. Waxaan kaloo arkayay aabba maskiin ah oon waxba dhalin oo qol lagu xiray sifo oo u dhinto lagu qunfulay. Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Ee Ilaahay dad usoo diray, Idlyare, wiil Ildyare la dhaho oo samafalo ah, iyo Ilaahay dad usoo diray ee asagana baa intuu argagaxay. Ilaa qofku markuu arko inuu naftu Inay ka dhacdo maahee fursad kale aysan u furnayn. Haddii ilaa dad usoo diro, argagax iyo waxay ku noqonaysaa naxdin iyo fajac bay ku noqonaysaa. Marka walaalayaal, adduunka waxa ka dhacaya waa wax la yaab leh, waa wax dadka dhan ka jeediya qaarkood khayrkii iyo wanaaggii. Bal qofkaas masaakiinka ee maanta wax jirkiis kasoo go-aan haysan, haddii la iskaga sadaqaysto in la xanaaneeyo, in inta tiisa uga imaaneyso maaragtay la xanaaneeyo, maxaa halaabaya? Subxaan Allah, qof kasta oo ajali leedahay, idaajaa ajalo ayaa daba taagan, meeshii ku dhiman lahaydna waa la gaarsiinayaa. Ka sokana lama dilayo, ka horna lama dilaayo. Marka walaalahayga qaaliga, waxna looguma daraayo macnaha waqtigiisa. Ilaahay noo naxariista dhammaanteena. Soo dhawaada marka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.